Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa horey ila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kasta oo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kale asxaabi, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Liketa aniga waxay ii tahay dhiirigelin. Sidoo kale subscribe-ka wuxuu iga yani dhiirigelin uu yahay inaan mar kale muuqaalo kale cusub idiin soo gudbiyo ayuu yacni iga caawinayaa. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa inta daawatay yacni in lamida inay saarto suulka. Waana ku mahadsantahay daawashadaada, waa ku mahadsantahay waqtigaaga aa gelisay. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay hooyo iyo aabbo canugooda uga soo dhex tegeen gaari, kana maqnaa yacni taqriiban saacad ilaa saacad iyo bar. See marka ku dhacday qisadan? Gabadha oo hooyada waxaa lagu magacaabaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay kasoo jeedaa wadanka Urdun. Sidoo kale soojkeedana waxaa lagu magacaabaa Caamir. Marka waxaa dhacday, labadan qof waxay ahaayeen laba qof oo ay ka dhexeyso hal gabar. Waxaa laga wareystay marka telefishin oo waxyaabaha markaasi qariibka ama waxyaabaha lala yaabo laga soo gudbiyo. So waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in ay soo aadeen meel maqaayada si markaasi ay uga soo cunteeyaan habeen bacdeen. Marka waxaa dhacday, markii ay maqaayadii imaadeen, waxay wateen baby-dooda oo markaasi jirtay 3 bilood. Markay maqaayadii marka galeen, marnaba yacni kumaysan fakerin inay gabadhoodii kasoo tageen. Way iska cunteeyeen. Taqriiban adigu saacad, saacad iyo baray maqaayadii fadhiyeen, way iska sheekeysanayeen. Marka marnabo qalbigooda kuma soo dhicin in oo canugtoodii yartaa ay wateen ay gaariga dhexdiisa uga soo tageen. Ayagoo sida u sheekeysanayo oo iska fadhiyo oo xaaladoodu caadi ay iska tahay waxaa usoo dhacay taleefon. Bacdeen marka markuu taleefonka usoo dhacay, waxaa la dhahay gaariga noocaas iyo noocaas oo raqamkaas ah adiga miskalihido. Waxaa la weydiinayaa ninkii. Markaasuu isla markiiba waxaa kusoo dhacday inuu gabadhiisa uga soo dhex tegay gaariga. Subxaan Allah. Bacdeen marka waxaa la dhahay, yacni see ku ilowdeen canugteedna? See yacni ku dhacday inaad saacad iyo intaas aad gabadhiina ka maqnaatiin? Waxay dhaheen, anagoo oo maxaa la dhahaa jawigeena caadi yahay, waxba aysan naga qaldaneen, aan gurigeena kasoo baxnay si markaasi aan banaanka hawo ugu soo qaadano. Marka waxaa dhacday, ay dhaheen, banaankii markaa imaanay si oo markaasi hawo usoo qaadano, maqaayadaa iska galnay, gabadhii gaarigiiaan kusoo dhex xirnay, meeshiaan iska cashaynay, waa iska sheekeysanay. Markuu taleefonka noo soo dhacay aan banaanka u baxnay, uu dhahay, isla markiiba waxaan dareemay, uu dhahay, inaan gabadhi banaanka ugu soo. Marka wuxuu dhahay, markii banaankii aan saas ugu baxnay, isla markiiba waxaan u tagnay, uu dhahay, dad oo gaarigii ku hareereysan oo gaarigii isku dayayaan inay jabiyaan. Canugtii markasay aheedaa la dhahay. Canugti waxay dhaheen, yacni waxay u oyneysay si qeyr caadi ah, ilaa kalarkeedii oo isbedelay, yacni ay neefsan weysay. Bacdeen booliskaaba dadka meelaha ka agdhawaa ay waceen, booliskiyaa u imaaday. Markii boolisku imaadeen, hooyadii aabihiisa markii meeshiyaa laga waday, canugtan isbitaala looga cararay, sababtoo ah nafaska ku xirnaa ayaga. Marka waxaa la weydiiyey, adiga maxaa see lidin yeelay, maxaa lidinku ciqaabay? Marka waxay dhaheen, yani booliska wuxuuna weydiiyey sabab seesaan ku dhacday, hooyo aabo oo waxaa tihiin yacni bilaa damiir ah, bilaa arxan ah. Ayagii marka waxay ku jawaabeen, annaga insaanaa nahay, waan iloobi karnaa. Subxaan Allah, sax, waa insaan weeyihiin, waan iloobin karnaa. Marka waxaa la dhahay, see dareemeyseen markaa sheekeysanayseen maadaama gabadhiina gaari dhexdiisa uga soo tagteen? Wallahi waxay dhaheen, caadi ma nagu soo dhicin, xataa caadiyaan dareemayna, waa iska sheekeysanayna, waa iska faraxsaneen. Gabadha marka waxay ku dhex jirtay, dhaheen, ilmaha gaariga lagu qaado yarkaa, geedka lagu qaado gaariga yarkaa oo gawaarida la saarto, waxba maynaan dareemeynay, dhaheen, markaasi oo ah in gabadheena aan banaanka uga soo tagnay. Kabacdi marka gabadhiyaa waxaa la weydiiyey hooyada ahayd Yaasmiin, adiga yacni ninkaaga suu kuula hadlay mar maadaama aad adiga hooyo tahay oo hooyada ay tahay qofka marka koowaad looga baahan yahay yani inay ilmaha ka naxdo? Anigu igu qayliyey, tiri, wuxuu dhahay, aaw ixsaaskaagii hooyanimo? See ku dhacday in oo aad ilmaha uga soo tagtid gaari? Anigana waxaan dhahay, tiri, adigaba soo aaba ma tihid?
See yacni ay kuugu suurta gashaadi laftirkaaga inaad uga soo tagtid ilmahaaga gaari? Marka runtii ani waxay ila noqotay qisadan qiso cajiib ah, inkastoo dadka bini aadanka wax walba ay dhici karaan. Hadda ka horaan waxaan qiso ku arkay meel oo aan ka daawanayay naag telefoon ku hadlayso. Marka waxay soo tuuraysa qashin, soo telefoonka ay ku hadlaysa meeshay qashinka god ku ridi laheyd, meel oo loogu talagalay ku ridi laheyd, canugii ku riday, qashinkana way wadataa. Markay gaarigii kortay ee soo xasuusatay, yacni ay aragtay inay qashinka wadato. Sidoo kale hadda kahor waxaan meel ka aqriyey hooyo canugeeda kusoo ilowday aeroboorka, oo diyaaraddii markay yacni hawada ku jirto hooyadii codsatay in canugeedii yacni halkaas wadankaas ay kusoo ilowday, Sacuudigay ahayd, haa, Sacuudigay ahayd, inay kusoo ilowday. Markii adduunka waxyaabo aad isleedahay yacni ma suurtagelaysaa marka qaar dhaco, laakiin wax walba adduunkan way ka dhici karaan. Hooyadaas marka oo gaariga diyaaradda aan dhihi kusoo ilowday canugeeda, diyaaradda yacni saarnida canugeeda kusoo ilowday aeroboorka, ninka darawalkaa wuxuu dalbaday in oo diyaaradda dib loo celiyo, ay hawada dib ugu laabato meeshay ka timid, sababtoo ah hooyadii diyaaradda ku barooranayso, canugeedii ka maqan yahay. Bacdeen marka markuu yacni sameeyey, yacni fakeray, wuxuu go-aan ku qaatay ninka markaas oo pilotka ah diyaaradda wada inuu dib aeroboorkii ugu celiyay si hooyadii canugeeda loogu soo qaado. Saasayna ugu suurta gashay. Isla hooyadaas markii wala wareystan waxay tiri: "Insaana ahay sida hooyadan oo kale," ay tiri, yacni ani qof bini aadanaan ahay, dunidana wax kasta way ka dhacaan oo waxaana ka dhicin male. Horta subxaan Allah, Ilaahay qalbigeena yacni ha ka dhigo mid markaas waxyaabaha danta u ah inaan indheheena ku aragno inuu Ilaahay noo suurtageliyo. Qisadana waxaa idinla wadaaga waxay tahay inaa adduunyadan wax walba ay ka dhici karaan, bini aadan haddaan nahana wax walba la arkaayo. Waa taasaa hooyadaas canugteedii oo weliba 3 bilood jirto uga soo tagtay baabuur dhexdiisa, weliba xataa ilaa inay dhimo rabtay yacni ay gaartay. Xataa waxay dhahday: "Nafteyda weligay maanan saamixi lahayn, sababtoo ah canugteydii," waxay dhahday, "oo markaas baby yar oo 3 bilood jirto ayaan gaari dhexdeeda uga soo tegay. Haddii lacala ay dhimo laheeday," dhahday, "mar walba waxaa isku eeday lahaa inaan hooyo xun ahay, inaan yacni canugteyda ani dayacay." Laakiin waxay dhahday: "Alxamdulilah, Ilaahay," waxay dhahday, "ima uusan qadarin, Ilaahay wuu ii qadaray inaan canugteyda dib kale iskula noolaano." Marka waxaa la weydiiyey hadda kadib, yacni see canugtaana u hayn doontaa kula, yacni hooyo see ah noqon doontaa? Waxay tiri: "Cashiray ii noqon doontaa, sababtoo ah dembiga ugu weyna aan nolosheyda galay ayuu ahaayay," tiri, "dembigan, sababtoo ah," waxay tiri, "canug aan dembi lahayn oo saqiira haddana anigoo hooye ah inaan kasoo tago waa wax qof walba waa markaas maqlo ula yaabaa," tiri, "laakiin aniga qof insaana ahay oo bini aadana oo wax hilmaami karo." Waxaan rajeynayaa qisadan inaad wax ka faa'iidiin. Fadlan haddaa ka hesha qisada, waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, siina share garayso, ehelkaaga asxaabtaada u gudbiso. Haddaa igu cusubtaana waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga adigoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, inaan dib isugu soo noqono insha Allah biidnillaah. Waana mahadsantihiin. Muuqaalkana like-ta ha ka iloobinina, like-ta dhiirigelina ii tahay. Waana mahadsantihiin walaalahay aan jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.